Wareegtadan kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu magacaabay guddiga gurmadka ka hortaga fatahaadihii dhowaan ka dhacay qeybo kamid a gobolada Mudug iyo Galgaduud, uuna saameynta ku yeeshay Bacaadweyn oo ka tirsan gobolka Mudug, iyadoona meelo kala duwan looga gurmaday. Waxaana guddigan oo ka kooban shan xubnood ay kala yihiin wasiirka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug.
Madaxweynuhu wuxuu xeeriyey magacaabidda guddiga ka hortagga waxyeelada daadadka oo kale ah: Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, iyo Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska. Qodobka labaad waa in guddigu si degdeg ah uga howlgalaa sidii gurmad iyo gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ku dhibaataysan deegaanka Bacadweyn oo hoy iyo hantiba ku beelay roobabkii xoogagga lahaa ee halkaa ku fatahay. Sidoo kale ay u diyaar garoobaan sidii ka hortag loogu samayn lahaa in ay soo laabtaan xaaladdaas oo kale. Madaxweynuhu wuxuu ugu baaqay dhammaan dowladda Soomaaliya, hay-adaha gargaarka iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta sidii loogu gurman lahaa dadka reer Bacadweyne iyo dhammaan dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ay deegaanka Galmudug. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waana saxiixa. Waa mahadsantihi.
Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay roobabkii ka da'ay maalmihii lasoo dhaafay qeybo kamid a gobolada Mudug iyo Galgaduud oo saameynta ku yeeshay bulshada iyo sidoo kale khasaaraha ay geysteen. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.